Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Sheekhan aadka loo buunbuuniyey ee ku dhaqan dalkaasi Nairobi ayaa caawa soo hadlay, isaga oo arrimo badan oo dhinaca markaasi diinta u cuskanaya arrimo markaasi dhex marayay beryahanba culimada. Haddaba wixii uu sheegay ee uu Nairobi ka sheegay ayuu dafiray ahayd 1.8 milyanka. Bal adnagu halkan idinku soo gudbin doono haddaanu nahay baahinta Biji Media. Waxaa ka dhageysan doontaa hadalkiisii hore oo xagga hore aanu soo marnay iyo ka dambe oo uu ku sheegay inay tahay $100,000 markii ay masaajidada dalkaasi Kenya ku yaala magaalada madaxda Nairobi ay u dhex mareen, laakiin aanay ahayn haba yaraatee ee 1.8-ka. Haddaba isagoo arrintaasi ka hadlaya oo markaasi hore ugu faanaya oo sheegay in dagaalkii cadowga ku soo duulay dadkaasi reer Sool ama gobolkaasi Sool dagaalkii ka dhacay ayaan halkan idinku soo gudbinaa. Dad nagu cusubta, subscribe-ka iloobin, like ka tagin, comment kala soo dhaaf, isma dhaafno, la socod banaaga kale soo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qabatay ina mima yalxaqu almu'mina min camalihi bacda mowtihi cilman nashara oo waladan saalixan taraka oo musxafan waratha oo masjidan banaa oo beytan libni sabiili banaa oo nahran ajraa oo sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu bacda mowtihi. Toddoba shay buu sheegay nebigu oo adoo qabriga ku jira kuugu imaanaya ajarkoodu qabriga kuugu imaanayo. Toddobada iyo ka badanba waa dadka in wax loo taro, in dadka la anfaco. Annagu markii aan hawshaan bilownay, Nairobi aan ka bilownay, annagoo hadda aanaan bilaabin oo weligay idinkala qayb qaadanaynay, intii aan xasuusto yani waddankan Puntland la yidhaahdo waan ka qayb qaadanaynay, dhaqaalahaan bixinaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay. Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Annagoo ah Salaf Media ayaan maanta kusoo booqanay xafiiska sheekha. Sheekh, kusoo dhawow Salaf Media. Sheekh, waxaan kugu nimid su-aal kooban oo maalmahan taagnayd inaan ku weydiino. Su-aasha oo dhigan, waxaa jiray hadal maalmahan baraha bulshada qabsaday oo uu soo jeediyey sheekh ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo aadka loo yaqaano. Hadalka oo u dhignaa in xoreynta Sool Nairobi ay bixisay lacag dollar ahaan gaaraysa 1.8. Waxaa jirtay hadda ka hor culimo aad adiga guddi u tahay inay lacag u aruuriyeen Laascaanood ayna geeyeen. Marka lacagtaa sheekha uu sheegaya, ma taa idinkaad ururiseenba mise waa mid ka gedisan? Qaabkay ahayd? Bal naga jaahil bixi, jazaaka Allahu khayr.
Hadalkaasi uu ninka wadaadkii ku hadlay oo uu leeyahay Sool xoreynteedii Nairobi waxay bixisay 1.8 milyan ayay xoreyntii Sool ku bixisay. Hadalkaasi oo social mediaha maalmahan ku jiraay, dad baa si khaldan uga faa'iidaystay. Dhacdadan ah Sool lacagtii lagu xoreeyey Nairobi waxaa laga ururiyey 1.8 milyan. Warkaa isaga ihi war annaga na khuseeya ma aha, culimada reer Nairobina ma khuseeyo, waxay qabteenna ma khuseeyo. Xaqiiqada arrintaana doonayaa inaan idiin sheego si aydaan ugu kadsoomin, intii ku kadsoontayna ay uga toobad keento, Ilahay uga soo noqoto. Xaqiiqadu waxay ahayd markii uu dhacay dagaalkii Laascaanood ayaa waxaa dhacday dad badan oo qaxay baa jiray oo geedaha hoostooda yaalay oo bannaanada daadsanaa oo caruur lahaa oo dumar lahaa oo muxuu ahay ayaa jiray. Culimmadu marka anigaa oday u ahaa, culimada Soomaaliyeed ee Nairobi joogtana inta badan way ku jireen oo qeyb bay ka ahaayeen. Waxaa laysu xilqaamay marka in ummaddaasi loo gurmado bannaanka daadsan ee tabaalaysan ee dayacan, wixii laga qaban kara waajibkanagana u istaagno. Markaan u istaagnay oo masaajidii iyo ganacsatadii aad aan u dhex marnay, lacagta noo soo ururtay waxay ahayd $100,000.
Waxaan filaya inaad si fiican u dhegeysateen hadalkiisa ugu horreeya aanu idiin soo bandhignay ee cadowga ku soo duulay oo markaa uu ku sheegayay dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee dadka laftooda ay ka midka ahaayeen In lagaga difaacayo oo lacagta loo ururinayay ayaa haddana waxaynu ognahay isaga iyo culimo badan oo ku jiro haddana intay Nairobi isugu yimaadeen markii la sheegay in dhaqdhaqaaqa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu dalkaasi Maraykanka xubno ka mid a senataradiisu ay wadaan, ay haddana koono kasta dunida ka qayliyeen. Haddaba sheekhnimada noocan ah ee bulsho keliya taarget laga dhigtay, bulshooyinka qaarna laga dhigayo inay markaa yihiin dadka markaasi loo qabanayo howlaha markaasi islaamnimada ah, kuwa kusoo dula cadowgeyna ay yihiin dad markaasi aan ahayn dad islaama. Markuu sheekhu noocaa yahay ee uu sidaa u hadlayo, ee uu waxaa ka sheekaynayo, ee afkiisa horiyo ka dambe aanay islahayn, ee ummad dhan oo qarankoodii iyo dowladoodii iyo dalkoodiiba joogto uu ku sheegay in ay gaalo, isaga iyo intii kale ee barnaamijka yani haaniyadaysay ama markaasi hareeraha haysay ay ahaayeen in ay dhinac walba ay markaasi ka dhigaan oo ay kaga soo duulaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin dunida ay markaasi usoo bandhigayaan in ay dal ka mida noqdaan caalamka, in ay markaa dhammaantood horena uga hor yimaadeen, haddana ay dagaalkeedii ku jiraan ilaa iyo hadda. Iminkana uu hayn kari waayey caddaymaha rasmiga ah ee hor yaalla, isagoo weliba wadaad sheeganaya, kaasi ummadda uu markaasi wax u sheegayo, usoo bandhigayo, u tilmaamayo ama uu doonayo dariiqa toosin inuu ku toosiyo, ma yahay kii laga dhagaysan lahaa? Miyaan ahayn qofku hadalkiisa haddii uu dafro ama wuxuu shalay ku hadlayay haddii uu dafro, waxuu dafiri karaa ilmaha uu dhalay? Warbaahinta Biji Media kule isma dhaafno, la soco baanaha kala soo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.